Degdeg: Tareenkii Xasan Sheekh oo uu darawalka ka ahaa maalinba qof ayaa ka degaya. Bilooyinkii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa ka degay dadkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe iyo sidoo kale xildhibaan Odobaa oo saaxiib dhow ay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Maantan waxaa khilaaf soo kala dhexgalay oo ay arrintoodu meel dheer kala gaartay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana midba uu magacaabay taliye, kan kalena waa uu diiday magacaabistaas oo taliye kale ayuu isagana magacaabay. Saadaq John oo isaguna ka mid ahaa xisbiga JSP, dadka Xasan Sheekh u dhowna ka mid ahaa, ayaa soo qoray bartiisa Facebookana kusoo qoray qoraal laga dareemi karay inuu taageero u muujinayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraalkaas oo u dhignaa: "Walle duq Xasanow, tala adduun taada uun ma ahan." Hadalkaas oo loo fasiran karay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saadaq John ay sidoo kale isku dhaceen, Saadaq Johnna uu la safan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale Sanbaloolshe oo ka falcelinaya qoraalkaas uu soo dhigay Saadaq John ayaa Facebookiisa isaguna ku soo qoray: "Ey haddii uu ku qaniino oo aadan ka aargoosanin, ilka la'aan ayuu ku moodaa." Hadalkaas oo sidoo kale laga fasiran karo in uu ku dirayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba guud ahaan xaaladda dalka waa ay kacsan tahay maalmahan, iyadoo maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in si kumeel gaar ah loo joojiyo howlaha burburinta iyo baneynta dhulalka danta guud ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, taas oo ku tusinaysa in Xasan Sheekh uu dareemay cadaadiska ka imaanaya mucaaradka, waxa uuna doonayaa inuu baajiyo banaanbax ay mucaaradka ku baaqeen inuu ka qabsoomo maalinta Axadda ah ee ku beegan 10-ka bishan May sanadkan 2026 magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar ku qaaday degmada Dayniile, halkaas oo saacadihii u dambeeyey ee dowladdu geysay ciidamo tiro badan, kuwaasoo ka qayb ah sugidda amniga iyo sidoo kale howlaha burburinta ah ee ka socota guud ahaan degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska oo xalay israsaaseyn xooggan ee ku dhex martay shacabkii ku dhaqnaa xaafaddaasi iyo ciidamada ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo howlo burburin ah ka fulinayay xaafaddaasi. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee muuqaalka like noo saar, share sii dheh, haddii aad channelkeena ku cusubtahay subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabanay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan sii kala fogaaday kadib tallaabo uu maanta qaaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu magacaabis ku sameeyey. Qoorqoor oo wareegto soo saaray ayaa burburiyey magacaabistii Kolonel Maxamed Daahir oo ay dowladda dhexe dhowaan u magacaawday taliyaha booliska Galmudug, isaga oo xilka ku soo celiyey taliyihii xilka laga qaaday ee gaashaanle sare Khaliif Cabdulle Maalin, sida ku cad warqad wareegto ah ee kasoo baxday maamulka Galmudug. Arrintan ayaa muujinaysa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya, waxaana tallaabadan uu qaaday ay abuureysaa xiisad kulul oo dhex marta labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor bedeshay inta badan taliyayaashii ka howlgalayay deegaanada Galmudug, iyada oo magacaawday saraakiil cusub, taas oo hadda keentay in Qoorqoor uu ka biyo diido soona magacaabo saraakiil kale oo dhankiisa ka socda. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo ku aadan magacaabista uu sameeyey Qoorqoor, iyadoo arrintan ay durbaba dhalisay hadal hayn xooggan oo qabsatay baraha bulshada ee internetka. Dhabahan waxaa horey u qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen oo ka biyo diiday qorshaha dowladda, waxaase ugu dambeyn dhacday in meesha laga saaro kadibna lagala wareego maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa horey usii sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu maalinba mid la dagaalo oo uu meesha ka saaro madaxweynayaasha maamul goboleedyada, isagoo ku tilmaamay inay yihiin dibigii caddaa iyo dibigii madoowanaa iyo sidoo kale dibigii jaallaha ahaa, haddii isaga uu xilka ka baxana uu ku xigsan doono Qoorqoor.
Markii maalinba dibi baa la cunaya, beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoob, kii waxaa haray jaallaha ahaaye hal la cuno, Qoorqoor baa ku xigo. Waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu og yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi dani waa tuug, dowladnimo ma rabo.
Waa cadyahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madoobe baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo.
Hadalkaas ayaana dhowaan la filaya inuu dhab isku bedeli doono, maadaama maanta uu khilaaf soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha haatan kasoo cusboonaaday Galmudug ayaa salka ku haya doorashada maamulkaasi, wuxuuna khilaafkan bilow u yahay mowjado siyaasadeed oo maalmahan socda, kuwaasoo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in si kumeel gaar ah loo joojiyo howlaha burburinta iyo banaynta dhulka danta guud ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Go'aankan ayaa yimid kadib cabashooyin is soo taraya oo kasoo baxaya qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku dhaqnaa goobaha laga waday howlaha banaynta iyo sidoo kale burburinta, kuwaas oo sheegay inay saameyn xoogan ku yeesheen tallaabooyinkaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in amarka joojinta uu si toos ah ugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana lasoo marsiiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir. Iyada oo la raacayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo kan gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa gebi ahaanba la joojiyey howlaha banaynta iyo dib u habeynta dhulka danta guud ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday caasimadda Muqdisho, ayuu yidhi afhayeenku. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka gobolka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u eegis ku sameyn doonaan qorshayaasha la xiriira dhulka danta guud si loo helo hanaan waafaqsan sharciga iyo danaha bulshada. Sidoo kale, dowladda ayaa magacaawday guddi isugu jira khubaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan qaabka ugu habboon ee loo maareyn karo dhulka danta guud. Guddigan ayaa la filayaa inay soo diyaariyaan talooyin ku saabsan sida loo ilaalin karo dhulalka dowladda iyadoo aan lagu xadgudbayn xuquuqda dadka shacabka ah ee ku nool goobahaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda ballan qaaday in dadka laga barakiciyey goobaha la burburiyey loo sameyn doono qorshe dib u dejin ah, islamarkaana la siin doono dhul iyo adeegyo aasaasi ah. Go'aankan cusub ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan qabanqaabada dibadbax weyn oo laga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay shacabka la barakiciyey ugu baaqeen inay muujiyaan dareenkooda kana soo horjeestaan waxa ay ku tilmaameen dhulboob ka socda caasimadda. Xalay dagaal xoogan oo la xiriira xiisadda dhulalka ayaa degmada Dayniile ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab careysan, kuwaas oo si adag ugu soo horjeestay in dhulkooda la burburiyo, waxaana falkaas si adag u cambaareeyey mucaaradka. Iska horimaadkaas oo ka dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa salka ku hayay howlaha banaynta dhulka danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada caasimadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, ayaa dhacdadaas ku tilmaamay faldambiyeed u baahan in la iskula xisaabtamo. Waxaan madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud xusuusinaynaa in la gaaray marxalad halis ah oo ay tahay inuu ka waantoobo ku takrifalka awoodda dowladda iyo boobka hantida ummadda, ayuu Sheekh Shariif ku yidhi war-saxaafeed uu soo saaray. Ugu dambeyntiina, musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar ku qaaday degmada Dayniile, halkaas oo saacadihii u dambeeyey ee dowladda geysay ciidamo tiro badan, kuwaas oo qayb ka ahaa sugidda amniga iyo sidoo kale howlgalka burburinta ka dhanka ah dadka deegaanka. Xasan Cali Kheyre ayaa maamulka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeeray talis arxandaro ah oo ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey, isagoo ku eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay xaalufinta dadka iyo sidoo kale boobka hantida qaranka. Waxa ayaan daro iyo musiibo qaran ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay weerarayso shacabka si ay uga barakiciso guryahooda, ciidankii qarankana ay u adeegsato dhulboobka, barakicinta iyo gumaadka shacabka, ayuu Kheyre ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale uga digay ciidamada ammaanka inay ka qayb qaataan waxa uu ku sheegay boobka dhulka shacabka ah, gumaadka dadweynaha, barakicinta dadka danyarta ah iyo fulinta damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, ayaa dhacdadan ku tilmaamay faldambiyeed u baahan in la iskula xisaabtamo, waxaana madaxweynaha muddaxileedkiisa ugu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud xusuusinaya, ayuu yidhi, in la soo gaaray marxalad halis ah oo ay tahay in uu ka waantoobo ku tagrifalka awoodda dowladda iyo boobka hantida ummadda. Degmada Dayniile ayaa saacadihii u dambeeyey laga dareemayay xiisad ka dhalatay Qorshe ay dowladda ku burburinaysay goobo dan guud ah oo ay degnaayeen dad shacab ah. Dowladda ayaa dadkaas ugu baaqday inay ka guuraan goobahaas, balse way kasoo horjeesteen, taasoo keentay in ciidamo fara badan la geeyo xaafadda Warlaliska iyo goobo kale. Waxaana halkaasi ka dhacay ayaa la leeyahay israsaaseyn xoogan, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba. Iska horimaadkii xalay ka dhacay degmada Dayniile ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, kaas oo aan ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.